Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa maanta kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib booqasho ugu yimid xafiiska. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa kulan isxog waraysi ah ku yeeshay xafiiska oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulanka kadib waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, tusiyey qeybo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo isbedel ballaaran oo xagga dhismaha iyo dayactirka lagu sameeyey muddadii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Khayre. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare Khayre ku bogaadiyey horumarka uu ka sameeyey xafiiskiisa ee xagga dhismaha iyo bilicda ah, isagoo xusay in dowladnimadu ay tahay mid u baahan maalin kasta tallaabo wanaagsan horey loo qaado, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladooda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.